Asalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah, saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Ka hor intaana qisada bilaabin, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan u gudagalno qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2012-ka. Waxay ka dhacday dalka Cumaan. Qisadan waxaa ka sheekeynaya ama goobjooga ka ahaa oo looga sheekeeyey nin askari ah, kaasoo weliba taliyo ah, loona yaqaano Naqiibu Naasir. Naqiibu Naasir isaga ayaa saaxiibka qisada ah iyo qofka ka sheekeynaya. Waxa uu ku bilaabay sidan: aniga waxaan ahay askari kaasoo ah taliya xabsiyeed. Taliya xabsiyeed markaanana leeyahay waa ninka haysta ama xakuma jeelka lagu soo xiro maxaabiista faldembiyeedyada kala duwan gasha, kuwa dilka, tuuganimada, kuwa xabsi daa'inka lagu xakumay, kuwa dembiyada yaryar lagu xakumay, jeelka ninka haysta ayaan ahaa. Sidoo kale anigu qof wanaagsan ayaan ahaa. Maxaabiista waan u naxariisan jiray, ma ogoleen maxaabiista in faldambiyeed loo geysto. Sidoo kale dowladda ayaan kala hadli jiray, waxaa dhihi jiray maxaabiista cunto wanaagsan ha la siiyo, ha loo sameeyo. Mar walba waxaan jeclaa maxaabiista inaan ka farxiyo. Sidoo kalena dhanka kale waan ka adadkaayo, ma ogoleen maxaabiistu inay baxsato. Mid walba waxaan jeclaa xukunkiisa in lagu qaado. Nin adag oo shaqadiisa siday u saaran tahay u guta ayaan ahaa. Sidaa darteed dowladduna waxay igu ixtiraami jirtay shaqo wanaagayga, howlkarnimadayda. Marka jeel kasta oo dhibaata ka jirto ama tacadiya ka jiraan, aniga ayaa lii bedeli jiray. Boqolaal jeel ayay dowladdu ii kala bedeshay. Xataa mar ayay damacday dowladdu inay shaqadan aan hayo oo jeelasha ah in la iga wareejiyo, shaqo ka wanaagsan la ii dhiibo, laakiin aniga ayaa shaqadan jeclaa, hobbigayga ayay ahayd, waan ku faraxsanaa. Waqtigu siduu u socdayba mar ayaa waxa la ii bedelay jeel. Jeelkaas markii la iisoo bedelay, aniga waan ku cusbaa. Markaa waxaa la iigu soo bedelay jeelka maxaabiista xaaladooda inaan la socdo, dhaqan toosin inaan u sameeyo, sidoo kale ka warhayo, tacdiyana inay ka jiraan waa la ii sheegay. Markii jeelka la iisoo bedelay, maalimihii koowaad jeelka ayaan isha la raacayay, wax dhibaato ah kama socon. Sidoo kale maalintii markii la gaaro jeelka ayaan maxaabiista soo wada eegayay, in maxaabiista tacadiya loo geysto, inay cunto fiican cunaan, iyo inay jiraan kuwa doonaya inay baxsadaan, inay jiraan kuwa doonaya inay dhibaato geystaan. Waxaasoo dhan ayaan isha soo marin jiray. Sidoo kale maxaabiista qaarka wanaagsan aan arko waxaan jeclaa inaan iska barto. Maxaabiista ayaan isha la wada raaci jiray, waan u tegi jiray markay quraacanayaan subaxdii, waan soo eegi jiray. Sidaa waqtigu markuu u socdayba, habeen habeenada ka mid a ayaan iska caajisay. Sidoo kale aniga waxaan ahaa dadka markuu caajisku qabto jecel inay akhriyaan faylasha maxaabiista. Yacni haddii ay jiraan maxaabiist mar dhow la fasixi doono, kuwa dembiye soo gashoo la dili doono, kuwa mataqaanaa dembiyadoodu yar yihiin, kuwa dembiyadoodu la yaab leeyihiin, waxyaalahaas ayaan eegi jiray, faylashooda ayaan akhrin jiray. Anoo habeen habeenada ka mid ah faylasha akhrinaya, kuwa hadda dhow la sii deyn rabo, kuwa mar dhow la xukumi rabo, kuwa la dilayo, mid walba kiiskiisa isha ayaan iskala raaci jiray. Ayaan markaan feelashii waday ayaan feel la yaab badan ku arkay. Feelka aan ku arkay ayaa ahaa nin xaaskiisii dilay. Dilku waaba caadiye, haddana xaaskiisii hilibkeedii cunay. Markaan feelkaa arkay aniga aad ayaan u naxay, oo ninkan xaaskiisii intuu dilay ayuu hilibkeeda cunay. Magaciisa ayaan eegay, Cabdalle ayaa ku qoran. Waan yaabay, war ninkan xaaskiisa intuu dilay ayuu hilibkeeda cunay, ninkan maxaa kasi ah, maxaa ka khaldan? Sidee xaaskiisa intuu u dilo hilibkeeda u cunay? Wuu dili karaa, waaba caadiye, hilib dhan miyuu cunay? Askari ayaan u yeer, waxaan ku idhi, ninkan ma garanaysaa kiiskiisa? Haa haa, buu yidhi taliye, ninkan waa garanayaa, Cabdalle weeye. Cabdalle waa ninkii xaaskiisa cuno, bil ayaa uga dhiman in la dilo, bil kadib waa la dili doonaa oo maxkamaddu dil ayay ku xukuntay. Waxaan ku idhi, niyo arrinka ninkan waa la yaab ayuu leeyahay, bal Cabdalle soo kaxeeya oo aniga ii keena. Cabdalle ayaa la soo kaxeeyey, askarta ayaa soo kaxaysay, waardiyaasha meesha ka ahaa aniga ayay ii keeneen. Cabdalle markaan wejigiisa arkay, waa nin wejigiisa masaakiinnimo ay ka muuqato. Sidaa intaa u eg ayaa niyadda iska eri, ninkan maskiinka u eg xaaskiisa ma dili karee, sidee macquul ku tahay? Markaas ayaan ku yidhi, Cabdalle, arrin la yaab leh ayaan feelkaaga ku arkay. Intaa xaaskaagi dishay miyaad hilibkeeda cuntay? Maxaad sidaa u samaysay? Wuxuu yidhi, xaaskaygii Ilaahay ha u naxariisto, dembigeedana ha dhaafo, anigana Ilaahay taliya dembigeyga ha dhaafo. Markaas ayaan ku yidhi, Cabdallow, wejigaagu nin weji miskiin leh ayaad u eeg tahay, una malayn maayo waxa inaad samaysid, bal ma iiga sheekayn kartaa qisada waxaan kugu kaliftay? Cabdalle ayaa yidhi, haddii aan taliya kaaga sheekeeyo qisadan iyo haddii aan kaaga sheekeynba.
Kolba bil ayaa dilitaankayga ka dhiman, adiguna xariiq yar kama bedeli kartid. Mar walba dil ayaan ku qornahay, waxba kaagama sheekeynayo. Waardiyaasha ayaan ku idhi, waa runtiiso, waxba kama bedeli karo arrina kan, sababtaa mar walba maxkamadda ayaa soo xukuntay, waa xukun jooge, sidaa darteed igaba kaxeeyaba gebigiisaba. Waa laiga kaxeeyey. Ninkan maadaama uu iga diiday in qisadiisa ii sheego, anigana qisadiisa waan xiisaynayaa, sabab buu xaaskiisa u dilay. Anigoo raba inaan ninkan qisadiisa ogaado ayaan waxaan u tegay maxaabiista xabsiga. Waxaan ku idhi, ninkan Cabdalla la dhaho ma garanaysaan? Markaas ayay igu dheheen, haa, waa garanaynaa taliye. Waxaan ku idhi, ka waran, waa nin sidee ah, minala sheekaystaa, minala qoslaayo, minala kaftamaayo? Markaasay dheheen, haa taliye, wuu nala kaftamaa, wuu nala qoslaa, wuu nala sheekaystaa, waa nin farxad badan. Waxaan ku idhi, haye, hadduu arrinku sidaa yahay, ninkani qisadiisa nolosha miniiga sheekeeyey? May, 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 may. Ninkan si kastoo noola farxo, si kastoo noola qoshtulo, laakiin hal wax oo keliya oo noo sheegin baa jira, waa qisada xabsigan soo gelisay, noogama sheekeeyo. Arrinkaa markii la gaaro wuu naga aamusaa, wuu iska tagaa. Ninkan qisadiisa waa mid u qarsoon oo secret isaga u ah. Intaa yaabay ayaan ku yidhi, ninkani wejigiisa maskiin ayuu u egyahay, nin waxaan u malaynayaa dembigan dusha laga soo saaray inuu yahay, ee nin wax dilay uma eka. Ka mid ah maxaabiista ayaa gacanta taagay igu yidhi, askari, arrin la yaab leh ayaan Cabdalle ku arkay. Waxaan ku yidhi, waa maxay arrinkaa ku aragtay? Waxa uu yidhi, habeenkii maxaabiista dhan way seexdaan, annaga maadaama meel gaara Cabdalle kula xirannahay, isagu ma seexdo, annaga inteena kale oo dhan waa seexanaa. Waxaan arkay habeen isagoo qaylinaya oo leh, idinka ayaa igu khasbay, aniga ma dilin xaaskaygii, aniga ma dilin, idinka ayaa igu khasbay, xaggan i keenay. Isagoo hadallo noocaasa iyo hadal kale oo badan ku hadlaya ayaan arkay. Marka ninka Cabdalle ah waxaan u malaynayaa isagu inuusan xaaskiisii dilin. Ninkaasi waa nin maskiin ah, ama kiiskan qof kale ayaa ku lug leh, isaga waa lagu nabayaa oo maxkamaddu waxay ka gashay godob, ninkana cadaalad ayuu u baahan yahay. Markuu hadalkaa igu yidhi maxbuuskii, ayaan ku yidhi, waan ka tashan doonaaye, hadda waan sii tegayaaye, maxaabiistii macasalaama. Waan ka soo tegey maxaabiistii, xafiiskayga ayaan imi. Ninkan Cabdalle waa nin maskiin ah, nin wax dilay uma eeka. Aniga ayaa maskaxda iskala sheekaysanaya, laakiin dembi baarayaashii ninkan kiiskiisa soo baaray talow may ku khaldameen, maxkamaddu may ku khaldantay? Ninkan maskiinkaa cuqubo haddii la toogto, cuqubada dembi baarayaashaasi maxkamadda ayay u damayn doontaaye, ninkan waa inaa kiiskiisa sida ugu dhaqsiyaha badan aan ogaadaa sidee wax u khaldan yihiin. Ninkan waa maskiin, weji wax dilay male, sidoo kalena wuu qarinayaa kiiska xaaskiisa, inuu wax ila wadaago ma ogola. Hadduu qof kale ahaan lahaa qisadiisa wuu iga sheekayn lahaa, laakiin ninkan qise inuu iga sheekeeyo ma rabo. Laakiin siday tahayba waa inaan anigu qisadiisa ogaadaa oo aan soo saaraa. Haddii aan qisadiisa soo saaro, waxaa dhici karta anigu inaan badbaadiyo. Sidaa darteed waxaan go'aansaday sida aan Cabdalle qisadiisa kusoo saari lahaaba inaan kusoo saaro. Subax subaxaha ka mid ah, anigoo maxaabiista isha la raacaya oo xaaladooda eegaya, la socda, sidoo kalena Cabdalle si gaara ula socda, ayaa waxa ii yimi mid ka mid ah askartii waardiyaasha. Wuxuu igu yidhi, taliya Naaqib Naasir. Hee baa ku yidhi askari. Waxa uu yidhi, taliyihii guud ee jeelasha ayaa xabsiga jooge, waxa uu rabaa adiga inuu kula kulmo, kula hadlo, marka wax kugu sugaya xafiiskaaga. Waayahay ayaan ku idhi. Waan soo tago, taliye ayaan u imi. Wuxuu igu yidhi, haye Naaqib Naasir, xaaladda maxaabiista ka waran, ma waxay u baahan yihiin ayaa jira, ma cid xanuunsan ayaa jirta? Waxaan ku yidhi, maxaabiista xaaladoodu way wanaagsan tahay, dhanka caafimaadka laga soo tiiriyo adeegyada caafimaadka, sidoo kale dhakhaatiir caafimaad waa wanaagsan waa in loo keena haddii xaalada emergency oo degdega dhacaan. Sidoo kale maxaabiista xaaladooda kale way iska fiican tahay, dhanka raashinkana xoobaha laga soo adkeeyo. Waxa uu yidhi, waa si wanaagsan, waan samaynaynaa. Anigoo hawsha ku guda jira ayaan arkay faamiliye meesha imaanaya. Sidaad la socotaana xabsiga waxaa yimaada qoysas dadkooda alaab u keena, cuntooyin u keena, waxyaalaha u baahan yihiin xabsiga ugu keena, waana loo ogolaya sharci ahaan. Waxaan arkay faamiliyaal imaanaya. Taliya ayaan ku yidhi, taliya, intaas uun baan u baahannahay, haddana shaqadayda ayaan sii gelaya. Kadibna wuxuu igu yidhi, waayahay. Wuu isii macasalaameeyey. Wuxuu yidhi, xabsiyo kale ayaan doonaya inaan booqdo, xabsiyadaas ayaan tegaya, haddana waan kaasii tegaya. Haye ayaan ku idhi, anigana waan kasoo tegay. Waxaan kusoo laabtay qeybta xabsiyada. Anigoo qeybta xabsiyada iyo maxaabiista waxaa loo keenkeenay eeg eegaya oo isleeyahay qaar baa waxaa dhici karta alaab halisa in loogu soo dhex qariyo, askartu si fiican aysan u baarin. Eeg eeg ayaan waxaan arkay dhankii Cabdalle. Cabdalle alaabta loo keenay ayaaba waxay ahayd saliid macsaro, saliid saytuun iyo alaabo kale aan ka yaabay, xildiid iyo waxyaalahaas. Waan yaabo, waxaan ku yidhi askarigii alaabta keenayay, war askari, alaabtan ma Cabdalla u wadaa? Haa, Cabdalle ayaan u wadaa. Oo yaa u keenay? Walaalkiisii nin kale ayaa u keenay. Oo alaabtan macsarada iyo ninka alaab fiican ma u keenaan, xildiida iyo maxay kala soo dooneen? Markaas ayuu askarigii igu yidhi, Naaqib Naasirow, alaabtan waxay ugu keenaan, waxay dhaheen Cabdalle waa uu sixran yahay, marka sixirka iyo waxyaalahaas ay ka caawinayaan, oo malab ayaa ku jira, xildiid ayaa ku jirta, ma sixirka iyo waxyaalahaas ay ka caawinayaan? Haa, alaabta Cabdalle aniga ii keen, xaggan soo dhig.
Cabdalle ayaan u tagay, waxaan ku yidhi alaab ayaa waxa kuu keenay walaalkaa, waxaana uu yidhi wuu sixran yahay, alaabtanna sixirka iyo waxyaalahaas ay inuu ka dawoomo ayay ka caawinaysaaye, alaabta anigu ku siin maayo ilaa aad qisadaada iiga sheekaysid mooyaane, alaabta kuuma soo gudbinayo. Kadibna ninka Cabdalle ayaa yidhi, askari waan ku baryayaa, alaabta iisoo gudbi, waan kaa codsanayaa, markaad alaabta ii keentid aan isticmaalo ayaan qisadayda kaaga sheekaynayaa, aniga ayaana ku imaanaya. Waxaan ku yidhi ma ballanba? Haa, waa ballan, aniga ayaa kaaga sheekaynaya, alaabta iisoo dhiib. Aniga waan aaminay Cabdalle, xafiiskayga ayaan tegey, askariga ayaan alaabta ugu dhiibay. Waxaan sugayay intuu alaabta kasoo isticmaalay kadibna iiga imaanayo, laakiin Cabdalle wuu imaan waayay. Saacado badan ayaa kasoo wareegtay, ma imaanayo, saacad kale, saacad kale, waqtiga ayaa isku dhiidhiibay ilaa 6 saac ay kasoo wareegtay. Kadib ayaa mid askarta ka mid ah ku idhi, orod iisoo kaxay Cabdalle xaggan ii keen xafiiska. Waayaha ayuu yidhi. Cabdalle ayuu u tago, wuu soo kaxeeyey, xafiiska ayuu ii keenay. Waxaan ku yidhi, haye Cabdalle, ballantayda anigu waan ka soo baxay, alaabtaadii waan kuu keenay, adiga ballantaada ka soo bax, waxaan rabaa qisadaada oo faahfaahsan oo dhammaystiran inaad iiga sheekaysid. Cabdalle ayaa yidhi, oo hadda ima run ayaad u malaysay markaad alaabta iisoo dhiibaysid inaan qisadayda kaaga sheekaynayo? Habarteed bay ka tahay, aniga qiso kaaga sheekayn maayo, dilkayga waxaa ka dhiman dhowr iyo 20 cisho, marka qisadayda kaaga sheekayn maayo, been ayaan kuu sheegayey, alaabtaa un si aa kaaga qaata ayaan doonayey, haddana waxba ha isku kaydaalin, walba nin dil ku xukuman ayaan ahay, dilkaygina waqti yar ayaa ka dhiman, qisadayda haddaan kaaga sheekeeyo waxba kaama bedelayso, xabsigana marna ka badbaadi maayo, mar walba waa la i dilayaa, maxkamadda ayaa igu soo xukuntay, xukunkan waa dastuuri, adigana askari waxaa tahay taliye ah, xukun maxkamadeedna waxaad ka bedeli kartid ma jirtee, niyow halkaa iga joog, qisa kaaga sheekeynaya ma jirto, haddana xabsigayga ha liigu celiyo, qolkaan ka degnaa ha liigeeyo, meeshaa ku xirnaa, iga qaada baa kan iga qaada, xabsigiisa geey, ha igu soo celina mar dambe. Ad ayaan uga carooday, war ninkan muxuu qisadiisa iga sheekeyn laayay, muxuu igu adkaynayaa, qisadan maxaa ku dahaaran, kolba wuxuun ayaa ku qarsoon ninkan, dembigan qof ayaa u cagajugloynaya ayaa dhici karta oo yidhi dembigan dusha iska saar, kolba sida iila muuqata ninkani dembiga ma gelin ayaa niyadda iska eri. Kadibna askarta mid ka mid ah ayaan u yeeray, orod waxaad ii keentaa ninkii ahaa Cabdalle. Cabdalle ayay ii keeneen. Cabdallo, mid makuu sheegaa? Haa. Niyahow, haddii aadan dembigan gelin oo dusha lagaa saarayo oo cidi ku hanjabayso, aniga ii sheeg. Aniga waxaan rabaa haddii aadan dembigan gelin oo cid kale ka dambayso inaan kuu qabto abukaatiyaal kuwaasoo maxkamadda dood ka fura. Dilkaaga wakhti yar ayaa ka dhiman, wakhtigaa yarka ah waan ku badbaadin karnaa, jaanis badan ayaan haystaa, waan ku badbaadin karaaye. Cabdallo, siday wax ku jiraan ii sheeg, aniga intaan garab ku siin karo waan ku siinayaa. Cabdalle ayaa yidhi, Naaqib Naasirow, aniga ayaa xaaskaygii dilay, sidoo kale hilibkeeda cunay, anigana waa li xukumay, waxaad ka bedeli kartid ma jirto, aniga xabsigayga igu celi, cid ii hanjabtay ma jirto, cid igu khasabtay xaggan inaan imaado ma jirto, keliya dembigayga caddayntiisa markii la helay inaan xaaskayga dilay la ogaaday ayay maxkamadda dil igu xukuntay. Qisadaydana weligii kaaga sheekayn maayo, kaagamana sheekayn doonee, xabsigayga haligu celiyo. Kadibna ninkii waxaa yidhi, iga kaxeeya xabsigiisa lagu celiyay. War waxaan macangaga maxaa qisadiisaba iga sheekayn maayo, ku celiya xabsigiisa. Anigoo jeelka iska dhex fadhiya habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaan maqlay qayla daran aad loo qaylinayo. Waan yaabay, war cidda qaylinaysa yaa weeye? Kadibna askari ayaan u yeero ku idhi, yaa weeye cidda qaylinaysa? Waxuu yidhi, taliya, waxa isqabsaday Cabdalle iyo nin kale, marka waan kala kaxeeyo. Ma Cabdalle? Haa, waan kala kaxeeyo. Cabdalle ayaan qol gaaro mugdiga ku xiray. Marka Cabdalle ayaa qaylinayo, mugdiga lama tuso, mugdiga ayuu ka cabsadaayo, aad ayuu u qaylinaya, mugdiga iga saaro, iga saaro ayuu ku haya. Markaas ayuu mugdi ku xiran yahay. Haa, mugdi ayuu ku xiran yahay. Waayahay, ka soo saara, ii keena aniga. Aniga ayaa la ii keenay. Cabdalle, mugdigan waad ka cabsanaysaa, qisadaada igama sheekeynaysid, nin mugdiga ka cabsanaya sidee xaaskiisa u dili karaayo, dhibaato u geysanaya? Niyahow Cabdallow, maad qisadaada iga sheekaysid? Cabdalle ayaa yidhi, Naaqim Naasirow, qiso jecelida adigu, qisada noloshayda cid ma rabo inaan la wadaago, aniga inay ii gaar ahaato ayaa rabaa, cidna ugama sheekaynayo, qolkayga mugdiga ayaa ii dhaama inaan qisada kaaga sheekeeyo. Ku celi ayaan yidhi qolkiisa mugdiga ah. Qolka ayaa lagu celiyey. Ayaan uga carooday sababta qisadiisa iga sheekeyn la'yahay. Kadibna wakhtiga ayaa iska socday, maalimo badan ayaa laga soo wareegay, 20-kii cisho way soo gabagabowday, 3 cisho oo keliya ayaa ka harsan Cabdalle in la dilo oo la daldalo. Isla markaasna aniga oo isla Cabdalle goormuu qisadiisa kaaga sheekeynaya, waxaan isiri bal 3 cisho ayaa ka dhiman in Cabdalle la dilee, Cabdalle bal ugu yeero, bal qisadaada iga sheekey dheh inuu soo damco. Cabdalle ayaan ku yidhi, askarta ii keena mid ka mid ah. Laba askari ayaa socday, Cabdalle ayay soo qaadeen, way ii keeneen. Markay Cabdalle ii keeneen ayaan ku yidhi, Cabdallo, i dhegeyso, 3 cisho ayaa ka dhiman in lagu dilo, marka niyow qisadaada inaan ogaado ayaa rabaa, Sidaa kiiskaaga u ogaado, hadday cid ka damayso, ciddaa aan dabagal ku sameeyo, kolba 3 cisho inaan kugu badbaadiyo way adagtee, bal xuxuun ila wadaag. Cabdille ayaa yidhi, kaaga sheekayn maayo. Waxaan ku yidhi, haddaadan iiga sheekaynayn, waxaa jira qofka markii la dilayo dardaaran ayuu iska reebaa. Marka adiga ahaan, Cabdalle ahaan, maanta maadaama 3 cisho ka dhiman tahay dhimashadaadii, maxaad igula dardaarmi lahayd? Ma cid faamiligaaga dardaaran kaa gaarsiiya ayaad rabtaa? Ma waxaad rabtaa dad deyn kugule oo deynta rabtaa in lagaa bixiyo? Ma waxaa jirta cid kalaa dardaaran igu dhiibaysid, aabbaha, sida hooyada, cid faamiligaaga ka mid ah aad igula dardaarmaysid, iyo wax uun aan kuu sameeyo? Waxa uu yidhi, waxaan kula dardaarmaya ma jiree, xabsigayga haliigu celiyo. Waaya ayaan ku yidhi, haddii saas tahay xabsigaaga baa lagugu celinayaa. Askarta ayaan ku yidhi, iga qaado, xabsigiisa ku cesha. Haye, xabsigiisa ayaa lagu ceshay. Waan yaabo, waxaan idhi, ninkan xataa ma dardaarmayo. War ninka dhibaatada intaa la eegoo gaartay maxay tahay? Hooye uma dardaarmayo, aabbe uma dardaarmayo, cid kale u dardaarmayo ma jiro, xataa ciyaal uu dhalo u dardaarmayo ma jiro. Ninkani ma kelibu dunida yimi isagoo keli ah, cidna uguma noola miyaa dunida? Aniga oo yaaban ayaan isriniyaho, nin weyn baa tee oo taliye eh, ninkan qisadiisa maxaa u daba joogtaa? Ninkan isaga ayaa dembigiisa qartay, waa lagu hayaa, ha la dilo, maxaa kaa khuseeya, faraha ka qaad. Anigoo isla faraha ka qaad dilka Cabdallana waqtiguu socdaaye, hal maalin ayaaba soo wareegtayba, 2 maalin oo keliya ayaa haray. 48 saac kadib Cabdalle waa la dilayaa. Waqtiguu isu soo guray ayaa askartii mid ka mid ah ayaa yidhi, taliye Naaqim Naasirow, waxaa ku raba Cabdalle inuu kula kulmo, adiga kula sheekayso. Ma Cabdalle? Ma hadalka iga hubi? Haa, Cabdalle ayaa raba inuu kula kulmo. Waaya, ii keena. Cabdalle ayaa yidhi, taliye, waxaa rabaa maadaama dilkayga 48 saac ka dhiman tahay inaan qisadayda kaaga sheekeeyo. Waxaan ku yidhi, Cabdallow, qisadaada bil ka hor baad igu adkeynaysa, maantaad iga sheekeynaysaa? Waxa uu yidhi, haa, maanta ayaan kaaga sheekeynayaa. Sababtaa waxaan dareemay inaad qof wanaagsan tahay, waxaan dareemay inaad jeceshahay maxaabiista qisooyinkooda inaad ogaatid, hadday dhibaato ku jiraan aad caawisid. Wanaaggaaga dartiis ayaan kaaga sheekeynayaa, laakiin mid ayaan kaa codsanayaa. Waxaan ku yidhi, waaye, maxaad iga codsanaysaa? Waxaan kaa codsanayaa marka aad Maka tagtid oo xajka tagtid inaad Ilaahay iga barisid inuu dembigayga dhaafo, aad iisoo ducaysid, sidoo kalena inaad xaaskayga usoo ducaysid. Waxaan ku yidhi, taasi waa ballan. Xajka marka aan tago adiga iyo xaaskaagaba waa inuu soo ducaynaya Ilaahay dembigiina inuu dhaafo. Waxa uu yidhi, aad ayaad u mahadsantahay taliye, qisadaydana waa kaaga sheekeynaya, haddaan kaaga sheekeynaya. Waxaan ku yidhi, waayahay, qisadaadu maxay tahay, bal iiga waran. Waxa uu yidhi, anigu waxaan ahaa shaqaale dowladeed, dowladda ayaan u shaqaynayay, xaas Sumayo la dhaho ayaan qabay, anigii xaaskayga waan isjecleen, nolol qurux badan ayaa ku jirnay, mushahar fiican ayaan dowladda ka qaadanayay, qaybta IT-ga ama kombiyuutarka ayaan u qaabilsanaa. Laakiin dhibka aan qabay ayaa ahaa marka aan shaqada dowladda ka soo baxo gurigayga ayaan imaan jiray, internet ayaan isticmaali jiray. Waxaana jeclaa inaan ogaado mowduucba mowduucu ka xasaasisan yahay. Xataa dadka qaarkood asxaabtooda ayay waqti la qaataan, galbiyo kale la damaashaadaan, shaax la cabaan, laakiin anigu dadka noocaasa maba ahaynba, asxaabtayda waqti ma siin jirin. Aniga iyo kombiyuutarkan ag fadhiyo gurigayga yaallo iyo shaqadayda, intaas ayaan saaxiib la ahaa. Inta badanna kombiyuutarka iyo internetka ayaan saaxiib la ahaa. Waxaan baari jiray macluumaadka xasaasiga ah. Si aan maalinba macluumaad u baarayay ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa iga soo horbaxay mowduuc aniga dhan iga yaabiyey, kaasoo i xiise geliyey, aan jeclaaday inaan galo. Waa mowduuci noloshayda halaagee. Waxaan arkay mowduucaasuu ku qoran yahay sida loo kaalimaysto shayaadiinta. Isla markaasna mowduuca wii cajab geliyey, qaab layaab badan ayuu u qornaa, mowduucyo qurux badan ayay ahaayeen. Kadibna mowduucay ayaan ku dhuftay, mowduucba mowduuc ayuu ii dhiibayey, siduu igu dhiibayey hadba meel u galayey, hadba meel u galayey, ayaan arkay mowduucay ku qoran tahay shayaadiinta, soo jiidashada qofka aad jeceshahay. Arrinkaa markaan arkay waan yaabay, mowduucii ayaan gudaha usii galay. Soo jiidashada aad qofka aad jeceshahay ah, mowduucani waa la yaab. Kadibna waxaa ku qoran mowduuca, qofkaad u baahan tahay inaad jeceshahay waad helaysaa, waadna la kulmaysaa, laakiin caqabado yar ayaa ka horeeya haddii aad caqabadaha xalisid. Anigana waxaa jiray gabar aan yaraantaydii jeclaa oo aad u qurux badneed, taas aan ku hamin jiray mar uun inaan helo. Xataa xaaskayga intaan guursan ka hor ayada ayaan jeclaa, laakiin way ii diiday inaan guursado oo isku kay diiday. Waxay tiri, adiga ima guursanaysid. Si kastaan u doontay, xataa reerkeeda aan uga doontay, ayada ayaa i diiday. Kadib ayaan xaaskayga guursadoo samray, laakiin aniga waxaa rabay gabadha mar uun inaan arko oo aan la kulmo, maadaama aad u jeclaa. Marka qofka aad jeceshahay ayaa dalbanaysaa. Markaas ayaan waxaan ku qoray heble heblaaye ayaan jeclahay, gabadha noocaasa. Markaan mawduucii meesha ku qoray, gabadha sawirkeeda ayaa meesha kasoo baxayba. Markii aan gabadha arkay, wadnaha ayaa i boodboodayba. Hadda ayaad heshay gabadha aad jecleedba.
Nin xaasila ayaan ahayna, gabadhii aan jeclaana waa raadinaya. Marka lagu leeyahay jeclinimo leh waa noocan oo kale, shayaadiin dhexdooda ayaan jecel kasii raadinayay. Markaan sidaa u arkay oo gabadhii jecleed aan arkay ayaan farxay. Waxaan idhi gabadhan ayaan doonayaa inaan la kulmo. Markaas ayaa la yidhi caqabado yar ayaa kasoo horeeya, caqabadaha ama challenge-yada waa inaad xalisaa. Maxay yihiin challenge-yadu? Challenge-yada ayaa la iisoo qoray. Challenge-yadaas waxaa ka mid ah inaan leyrka damiyo, qashin soo urursado, guriga keensado, dab yar shido, calaamado la ifarayana aan sameeyo. Kadibna qashinka ayaan soo urursaday, qolka ayaan dhex keensaday, sidoo kalena calaamadihii ay fareen ayaan sameeyey, dab ayaan shiday. Markaan cabaar meeshiisa u joogay ayaan waxaan dareemay jawiga inuu isbedelay, guriga dhan gebigiisa uu gariirayo, layrka wuu dansan yahay oo layrka waan damiyey. Mid askarta ka mid ah intuu sa usoo booday yidhi, Cabdalle beenta jooji, haddaba layrka waad ka cabsataayo, layrka markii xabsiga meel mugdiya lagu geeyo waad qaylisaa, maxaad u leedahay leyr ayaa dansaday? Ma adiga leyr ka cabsada? Dadka qaar waxay ka cabsadaan meelaha dhaadheer, dadka qaarna waxay ka cabsadaan mugdiga, adiga mugdiga ayaad ka cabsataa. May may may, markii hore aniga mugdiga kama cabsan jirine, qisadan ayaa igu kaliftay ee qisada aan inii dhammaystiro. Waayahay waayahay, dhammaystir ayaan ku yidhi. Askari aamus adigu. Haye Cabdalle, maxaa dhacay? Markii aan leyrkii damiyey, wixii shiday, calaamadii aan fuliyey, guriga jawigiisu wuu isbedelay. Waxaan arkay qolkayga buugaag yaallay iyo kutub yaallay oo gubanayo, holcaya, qolkayga oo balalaya. Waa naxo, waxaan isiri ama arrintan gurigaaga saamaysaa oo gurigaaga dhan uu balalaa. May may ayaa la yidhi, kutubtan uunbaa gubanayse, adiga wax dhibaataa kuma gaarayaan. Waayahay, waan sugay. Kadibna markii aan mawduucii dhammaystiray, yacni challenge-gii, ayaan waxaan arkay jawaan dahaba oo agteyda yaalla. Markii aan jawaanka sida u fiiriyay mise waa dahab, waan farxay. Kadibna waxaan ku qoray, aniga hadda hanti ayaad isiiseen, laakiin hanti uma baahneene, gabadhi ayaan u baahnaa. Gabadhii waa lagu siinayaa, sug ayaa la yidhi, gabadha waa lagu keenaya. Aniga gabadha in la ii keeno ayaan sugaya. Sidoo kale maalimaha xaaskaygii way ka maqneyd guriga. Haddii xaaskaygu joogi lahayd waxaa ma sameeyeen. Asbuuca xaaskaygu fasax ayaan siiyo, waxay rabtay qoyskeeda inay kusoo booqato, sidaa darteed qoyskeeda ayay ku maqneyd. Maadaama xaaskayguna ay qoyskeeda ku maqneyd, anigana aan guriga keli ku ahay, ayaan waxaan u sameeyey. Qofku markuu keli noqdana waxyaalo badan ayuu ku fakaraa, kelinimaduna ma fiicna. Marka kelinimadaa darteed ayaan waxaan ku sameeyey. Gabadhii ayaan sugayay mar qura inay ii timaado. Challengeyo kale ay dheheen samey ayaan sameeyey. Digaag ayay dheheen soo qabo gowrac, digaaggii ayaan soo qabtay, waan gowracay. Kadibna dhiiggeeda ayaa la yidhi meel ku daadi kudaafad ah, waan kusoo daadiyey, dabshid. Aduu challengeyo badan baa maray. Habeenadii dambe ayaan arkay aniga waxyaala la yaab leh ku riyoonaya. Sidaan waxyaalihii la yaab kale ugu riyoonayay, hadba riya riya iigu dhiibaysay. Waxaad u malaysaa riyadani inaan waxyaalaha aan la kulmayo waxyaalo caadiya ay yihiin, laakiin aan u maleeyo inaan riyoonayo. Ayaan habeenkii dambe waxaan arkay qolkayga oo laga qoslayo. Dheh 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 dheh, yaa ka qoslaya? Gabar baaba ka qoslaysa qolkaygii. Marka aan dareemay gabar inay ka qoslayso, waa naxay. War gabadha qolkaaga ka qoslaysa yaa weye? Qolka ayaan soo galay. Markaan sidaa usoo galayba, mise waxaan ba arkayba gabadhii aan dalbaday, aan yaraanteedii jeclaa ee quruxda badneed oo qolkii igu jirta. Dee gabadha waxaan u malaynaya inay gabadhi tahay, laakiin waa gabar loo soo ekisiyo jin ah. Laakiin aniga markaa niyaddeeda waxaa ku jirta inay gabadhi yaraanteydii tahay aan jeclaa oo la ii keenay. Markii aan gabadhi arkay, habbay isiisay. Aniga waan farxay. Markii hab isiisay, farxad ayaan dareemay. Way ila sheekaysatay. Markaan la sheekaysanayay cabaar kadibna hawshii ayaan guda galno. Sidii xaaskay oo kale ayaan ula dhaqmay, yacni galmo xaaraana ayaan la sameeyey, sidii xaaskay oo kale ayaan ula dhaqmayey. Habeenadii dambe way imaanaysay, habeenba habeen ka dambeeya gabadhaasi way imaanaysay, sida xaaskay oo kale ayaan ula dhaqmayey. Waxaanba u haystay booska xaaskaygiiba inay iyadu ku jirtaba. Galmada xaaraanta ayaan iska samaynayey anigoo hawsha ku guda jira, hawsha iskaga jira. Daal ayaa iga muuqday. Sidoo kale shaqadii waan iska daayay dowladda aan u hayay, maadaama dahab helay. Dahabka ayaanba hadba in qaadayay, soo iibinayay. Nolol qurux badan ayaan galay. Xaas kale ayaaba helay meeshaan xaaskayga tabi lahaa. Tan ayaaba booska xaaskayga ii buuxisay. Xataa xaaskayga jeceelkaan u qabay ayada mid ka saddex jibaaran ayaan u qaaday. Maalimihii dambe waxaa dib u soo noqotay xaaskaygii, guriga ayay timi. Markay guriga dib ugu soo noqotay oo ay timi, waxay rajaynaysay dee qolka jiifka inaan iyada la seexanayo, la joogayo, laakiin qolkeeda jiifka maba geli jirinba. Qol bannaanka ku yaallo kaasoo kombiyuutarku ii oolaa aan khadka ka isticmaalayay, markii horena wixii ka dalbanayay shayaadiintay, qolkaa uun ayaan seexanayay. Xaaskaygu iga yaabtay: "War ninkaygii, maxaa kugu dhacay? Maxaad qolkaa u seexanaysaa? Qolka aan wada seexan jirnay maad soo seexatid?"
Waxaan ku yidhi, may, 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 waan daalanahay, baryahan hawl ayaa i haysataa. War maxaa kugu dhacay, maxaad la daalan tahay? May, waan daalanahay, qolkaa ma imaanayo. Xaaskayga gebigeedba waa karaahiyeystay. Keliya waxaan rabaa gabadhaa kaloo ila joogta ayaan waqti la qaadanaya. Xaaskaygii karaahiyaba u arkaa. Markay dhahdo qolkaa soo qaada, waaba ku xanaaqay, naga tag baa dhahayay, bale qolkaa kuu sheegtay, qolkan ayaan joogaya, adigu soo ma rabti nolol, qolkaaga iska joog, ma wax kale ayaad u baahan tahay? Waa may. Xaaskayga markay arrinkaa igu aragtay way yaabtay, waxay tiri, malaha ninkan waad la fool xumaatee, isqurxi. Way isqurxisay, make up ayay marsatay, barafuunba barafuunku ka udgoon yahay ayay isku soo buufisay, dhar qurux badan hortayda ayay soo martaa si ay aniga ii cajab geliso, aan aniguna qolkaa usoo seexdo, aan iyada uga helo. Laakiin ayadu iimaba muuqataba, taa kale ayaa ii muuqata, wax kale ma arkaba. Xaaskaygii way naxday. Markii aan muddo bil ah qolkeeda aan geli waayey, qolkaa bannaanka aan seexanayay, ayaa maalin maalimaha ka mid ah xaaskaygu waxay bilowday guriga dhanba inay hagaajiso, si fiican u carfiso, xaaqdo, qashinkii ka nadiifiso. Kadibna waxay damacday qolkii bannaanka inay hagaajiso. Ha u dhowaan baa ku yidhi, ha u dhowaan qolka, ha isku gelin gebigiisaba, qolalkaa kale hagaaji, laakiin qolka bannaanka ah faraha ka qaad, ha gelin. Way yaabtay xaaskaygii. War ninkayga, qolkaa bannaanka aad sheegaysid maxaad ku jira aad igu diidan tahay? May, wax ma kuu sheega gabaryaa, qolka ha isku gelin, meelaha kale nadiifi, musqulaha iyo jikada iyo qolalka fadhiga iyo kuwa ku camalka ku seeji, aniga qolkayga ha isku gelin, anigaa nadiifsanaya. Xaaskaygu iga yaabtay. Maalin maalimaha ka mid ah anigoo suuqa aado, suuqa ku maqan, marka qolkaygana waan sii xirtay. Qolkayga wuxuu leeyahay furo kaloo koobiya, guriga ayuu oolaa. Furi koobiga ayaa xaaskayga soo qaadatay, qolka ayay furtay. Markay qolka furatay waxay ku aragtay furaash weyn, sidoo kale cadaro udgoon. Cadaradaasna suuqa ayaan kasoo gado, gabadha habeenka ii timaado dee koocadoo jinka ah ayaa cadaradaa iska leh. Cadaradii markay aragtay iyo furaashkan weyn waxaan way yaabtay xaaskayga, aad ayay ula yaabtay. Sidoo kalena anigoo aan ogolayn inaan iyada la seexdo, ayadoo xanaaqsan ayay guriga ka baxdo oo iskaga tagtay. Guriga hooyadeedii aabaheed ayay aaday. Hooyadeedii aabaheed ayay ku tiri, ninkayga maaqan wax kasi ah, ilama seexanayo, booska ninimo iima buuxinayo. Dee anigu gurigayga cunto waa ka heli lahaaye, nin ayaan meesha u imi oo i qabo mustaqbal ila wadaaga, ninkayguna mustaqbalkaygii dee ma qurxinayo. Marka anigu kuma noqonayo ilaa uu ogolaado inuu qolka jiifka ila seexdo. Arrinkii markuu gabadha aabaheed maqlay wuu yaabay. Lamarkayga ayuu soo wacay. Markuu sidaa ii soo wacay waan ka qabto. Wuxuu igu yidhi, yaa Cabdalle, ii waran. Waxaan ku yidhi, adeer waan fiicnahay. Ma Sumaye aabaheeda? Haa, waa Sumaye aabaheed. Sumaya gurigaaga way kasoo tagtay, way ku xanaaqsan tahay, waxayna tiri gabadhaada xaaskaagu ilaa uu ninkaygu booska ninnimo ii buuxiyo oo mataqaanaa qolka jiifka ila seexdo ogolaado, kama yeelayo inaan ku noqdo. Masaas ahaa, gurigiinaba ha iska joogto. Taleefonka ayaan ku jaray. Ma nin xaas danaynaya ayaan ahay, nin meel kale u muuqato, xaas kale oo aan la arkayn u joogta ayaan ahay. Xaaska kale ayaan waqtiga iskala qaadanayay. Dee waa tii gabadhii quruxda badneed aan yaraanteeda jeclaan jira oo la ii keenay markaan kombiyuutarka iyo systemka iyo waxaa galay oo shayaadiinta iyo mawduucyada ku jira aan galay. Gabadhaa kale ayaanba iska haystaaba. Xaaskayga way walwashay. Bil baa kasoo wareegtay, 2 bilood, 3 bilood, ma xiriirinba, iyada maba tabayaba. Maalin dambe ayay aabeed ku tiri, aabe, dhibka dhan oo jira waaba qolkaasba, qolkaas bannaanka ayuu ninkaygu seexanaya. Marka qolkaa bannaanka haddaan qorshe u dejiyo, ninkayga waxaa laga yaabaa qolkiisa jiifka inuu soo seexdo. Kadibna aabaheed ayaa yidhi, ka waran qolkaba haddii aad ka xiratid? Marka xaaskayga iyo aabbahay waxay gaareen go'aan ah qolka in aniga layga xiro. Maalin dambe ayagoo wada socda ayay guriga yimaadeen. Ilbaabka ayay soo garaaceen, garaaceen, subax ayay ahayd. Ilbaabkii lama furayo, lama furayo. Anigu hawo kale ayaan ku jiraa, raaxaysi kale ayaan ku jiraa, waan daalanay, nin habeenkii oo dhan hawl haya ayaan hayo, aad u daalan. Ilbaabkii kamaba furinba. Galabti ayay haddana soo noqday, ilbaabkii ugu gargaraaceen. Galabti markay ahayd ayay ilbaabkii ka furay. Markaan ka furay waxaan arkay xaaskaygii, aabaheed iyo walaalkeed. Markaas ayuu aabaheed igu yidhi, gabadhaydii gurigaaga ayay kusoo noqotay, waxaa la rabaa xaaskaaga inaad dhaqatid, ayaduna gurigeeda ayay joogaysaa, way ilaashanaysaa, way dhaqanaysaa. Waxaan ku yidhi, hadday saas tahay, aniga xaaskayga ha ixtiraamto, amarkayga ha qaato, hadalkayga hadal kuma soo dari karto. Gurigaas mujeedaa bannaan ku yaalla ma geli karto, gurigeeda ha iska joogto, howlaheeda ha iska qabsato, wax dhibaata uma gaarsiisanayo. Laakiin gurigaas mujeedaa bannaan ku yaalla, haa, ma geli karto. Haddii gurigaa bannaan ku yaalla howlihiisa isku gashay iyo afaarihiisa, ogow guriga hooyadii aabaheed way garanaysaa, ha iska aado. Aabihii xaaskayga ayaa igu yiri, war Cabdalla, waad isbedeshee, gabadha gurigeeda way joogaysaa, wayna dhaqanaysaa, amarkaagana way qaadanaysaa, haddana gurigeeda ayay kusoo noqotay, waayahay ha soo gasho. Haye ayay tiri. Gurigii ayay Sumaya soo gashay. Markay xaaskaygii Sumaya guriga soo gashay, furayaashii Qolkaas oo dhan. Horta qolka ayaan xiray. Markaan qolka xiray, furayaasha koobiga oo dhan ayay soo ururisay, xataa kuwii koobiga iyo kii original wixii inta isku dartay ayay aabaheed u dhiibtay. Anigana ma ogi aabaheed markay u dhiibtay. Anigana suuqa ayaan iska aaday maalintii, gelinkii dambe ayaan iska soo laabtay. Qolka ayaan isri furo, furo kasta waan ku eegay, wuu furi waayey. War furayaasha qolka maan tuura, xagee geeyey? Iima furmayo qolkii. Markuu qolkii ii furmi waayey, habeenkii waxaa ku khasbanaaday inaan xaaskayga la joogo, la seexdo. Xaaskayga markaan habeenka la seexday, naagtii quruxda badneed oo ii imaan jirtay, aan yaraanteedii jeclaayo, dee kombiyuutarka markaan dalbaday la ii keenay, way imaan weyday. Habeenba habeenka kale ayuu ii dhiibayay, iima imaanin. Markaas ayaan yaabay, war maxay igu imaan weyday? Kadib ayaan kombiyuutarka galay, waxaan ka codsaday inay gabadha ii timaado. Gabadhii ayaa dib iigu soo noqotay. Waxay tiri, ma rabtaa inaan kuu imaado? Ma rabtaa nolol qurux badan inaan wadaagno? Haa ayaan ku yidhi. Ma rabtaa weliga inaan kula joogo? Haa, adiga kaa maarmi karaba, waqti walba inaa idila joogto adiga iska jeclaha, agteyda fadhideeda, caraftaada, gabar yahyaa ku gaari karaa, maxaad iiga tagtay? Waxay tiri, nin yahow, aan war kuu sheego, haddii aad rabtid inaad kula joogo, waqti kula qaato, booska xaaskaaga oo kale kuu buuxiyo, haddaba aniga ayaa xaaskaaga ah, taas waxba kama helaysid. Waa inaad xaaskaaga dishaa. Waddada aan hadda ku kala dheeraanay xaaskaaga ayaa ka dambaysa, anigii adigana ayada ayaa isku kaaya diiday inaan isku soo dhowaano. Marka xaaskaaga ka takhallus, booskaa ka saar oo dil. Xaaskayga? Haa. Adigana haddii aan xaaskayga dilinna aniga ayaad ii weynaysa, aniga mar dambe kuma imaanayo. Hadday saas tahay xaaskayga ka takhallusaya. Xaaskayga oo qolkayga jiifta joogta ayaan midi soo qaatay, waan daray oo daray oo daray. Saddex midiyood markaa ku dhuftay ayaan ku idhi, hay'adda xaaskayga idinku ka adeegta hadda. Haye, annaga ayaa ka adeeganayne, adigu isaga bax qolka. Qolka ayaan isaga baxay, waxaan iska fadhiistay qolka fadhiga ah. Qolka jiifka ayay xaaskayga ku jirtay, aniguna qolka fadhiga ayaan soo fadhiistay. Markaan xaaskayga mindi ka taagtaagay, shayaadiinta ayaana ka adeegta. Shayaadiinta intay ka adeegteen ayay hilibkeediiba cuneen, hilibkeedii. Anigana intay shayaadiinta jirkayga soo dhex galeen ayaa xaaskayga intii lay dul keenay ayaan hilibkayga inaan cuno ka qayb qaato ayaa laigu khasbay, oo hilibkeedii ayaan cunay. Markii aan falkaas sameeyeyna de shayaadiintii way iga baxeen, keligii ayaa meesha cadowmada ku soo haray. Kadibna xaaskaygii ayaan arkay hilibkeedii oo la cunay. Markaas anigu waxaan isku haystay, markaan waxaan samaynayay oo dhan sibuu miirkayga u maqnaa, riyo riyo inaan ku jira ayaan u malaynayay. Markaan arkay xaaskaygii oo hilibkeedii la cunay ayaan meesha intaan naxay booliskii wacay. Booliska ayaa goobta yimi, aniga ayay arkeen iyo xaaskaygii oo hilibkeedii si daran oo arxan dara ah loo cunay. Afkayga ayay eegeen, mise dhiig ayaa ku yaalla. Xaaskaygii hilibkeedii waa la cunay, waa la dilay. Yaa dilay? Ma garanayo cid dishay, ma garanayo. Kadibna aniga ayaa la xiray, waa la ibaaray, afkayga dhiiga ku yaal ayaa la eegay, waxaana la arkay inaan anigu xaaskayga dilay. Sidoo kale mididii aan xaaskayga ku taagtaagay farihii ayaa la baaray, farahayga ayaa laga helay. Maxkamad ayaa la isaaray, waxaa la yidhi adiga ayaa xaaskaaga dilay. Aniga waxaan ku qayliyay anigu ma dilin, quruumo kale ayaa adeegsanayay, waxaas cidna igama yeeline, dil ayaa laigu xukumay. Kadib arrinkan waxaa ogaaday walaalkay iga weyn. Markii la ii sheegay inaan anigu hilibka xaaskayga cunay, waa uu yaabay. Markii aan lahaa qaruumo kale ayaa ka dambeeyay arrinkaas ayuu ogaaday. Kadib wuxuu u maleeyay anigu inaan sixranahay. Sidaa darteed ayuu maalin kasta wuxuu igu keenaa macsaro, saliid sootuun, waxaas ayuu ii keenaa. Xataa xaaskayga reerkooda waxay u maleeyaan inaan anigu sixranahay, laakiin dee maxkamaddu igama yeelayso, caddeyn ayay igu heshay. Sidaa darteed ayaa dil toogasho la igu xukumay, xaaskaygiina inaan dilo oo hilibkeeda cuno. Shayaadiintaas ayaa ii adeegsaday. Aniga fal xun ayaan isku sameeyey. Markaan internetka galayay aad ayaan uga shaleeyey, ayaguna arrinkaa way iga dhex baxeen. Marka sababta aan mugdiga uga cabsanaya ayaa ah, markay mugdi meeshu noqoto waxaan u malaynayay naagta inay imaanayso. Gabadha markii hore waxaan u malaynayay inay tahay gabadha aan jeclaa, laakiin naag loo soo eekeysiiyey, shayaadiintu u soo eekeysiiyeen oo aniga ii keenayeen ayay ahayd. Marka arrinku waa sidaas. Naqiib Naasirow markuu sidaa igu yidhi, aniga waa naxay. Ma arrinka intaa leeg ayaa kugu dhacay? Haa, arrinka intaa leeg ayaa igu dhacay. Haddana dilkayga wax yar ayaa ka dhiman ee nin yahow ballantaad iga qaaday oo ah xajka markaad tagtid ii soo ducay aniga iyo xaaskaygiiba, Ilaahay labadeenuba inuu noo naxariisto noona dembi dhaafo. Waxaa ku yidhi waa ballan. Waxaan ku yidhi Cabdallow, markii aan xajka tago adiga iyo xaaskaaga waa inii soo ducayn doonaa, taasi waa ballan. Waayaha ayuu Cabdalle yidhi. Waqtigu siduu u socdaba maalinba maalinta kale isu dhiibaysay. Ninka Cabdalle ah waxaa la gaaray waqtigii la dili lahaa, waana la dilay.
Anigana waxaan go'aansaday ballanta aan qaaday inaan soo oofiyo. Maka ayaan tegay, weliba xajka. Cabdalle iyo xaaskiisana waan usoo duceeyey. Maalin maalimaha ka midoo li wareysanayay oo li weydiinayey qisooyinkii ugu la yaabka badnaa aad soo martay intii aad xabsiyada ka shaqaynaysay nooga sheekay, ayaan qisadan ka sheekeeyey. Laba saaxiibayaal, qisadii la yaabka laheyd ee ninkii Cabdalla uga sheekeeyey Naqiib Naasir halakan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan aan talayna siiye, iska ilaaliya waxyaalaha qaar inaad research garaysaan ood baartaan sidaad xog badan uga ogaataan, sida sixirka, shayaadiinta. Waxyaalaha qaar iska ilaaliya, ma fiicna, sababtoo haddaad faraha la gashid noloshaada ayaa ku halaagsamaysa, sida Cabdalle oo kale ku dhacday. Haddaba saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiyey, maxaad ka baran kartaan qisadan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii tala ah, fikir ah, isla commentiga hoose igu reeba. Waxaa inaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Sidoo kale sii share gareeya oo qisadan la wadaaga asxaabtiina sida idinkoo kale ah jecel qisooyinka cabsida ah. Saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca salaama.